Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeenii habeenimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah faahfaahina dheeriya oo kasoo baxaya qarax gaari oo dad shacaba ay saarnaayeen oo ku haleelay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda gobolka Banaadir oo 10 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin asigoo ku qaraabanaya sixir iyo turufo dumar Soomaaliyeed kufsi ugu geystay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo la wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ay ahaayeen qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaawno warkeena. Faahfaahino dheeri ayaa waxa ay kasoo baxaysaa dad shacab ah oo saarnaa gaari BL ah oo qarax ku haleelay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ku dhowaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay, halka dhaawacan oo intaas uu ka badan yahay. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xooggan oo gaari dad shacaba oo safara saarnaayeen ku haleelay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gaari caasi ah oo ay saarnaayeen 20 qofood oo kasoo ambabaxay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana kusii jeeday degmada Qoryooley ee isla gobolkaasi Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa qarax xooggan oo ahaa miino saaka uu ku haleelay halka lagu magacaabo Abikarow oo u dhaxaysa Kabtanlaas iyo Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Qaraxan gaariga uu haleelay ayaa waxaa la sheegay in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 15 qofood oo uu ku jiro darawalkii gaariga kaxaynayay, iyada oona dhowr qofood oo kale ay ku dhaawacmeen kadib markii miino ay la kacday gaari caasi ah oo ay saarnaayeen. Ila dadka deegaanka ah ayaa waxa ay Rays TV u sheegeen in dadkii gaariga saarnaa ay kulligood waxyeella soo gaartay marka laga reebo hal qof oo haweeney ahayd, waxaana la arkayay muuqaalo kala duwan oo qaarkood aysan ishu qaban karin, iyadoo dadka qaar ee rakaabka ahaa hilbahooda laga aruurinayay laamiga. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dadkii shacabka ahaa ee qaraxaasi ku dhaawacmay qaarkood la gaarsiiyey isbitaalka Shalaambood ee gobolka Shabeellaha Hoose si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Ma ahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale uu qarax uu haleelo gaari ay dad shacaba saarnaayeen oo u kala gooshayay deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Muddooyinkii dambe ayayna ahayd xilli walaac xooggan laga muujinayay safarka dhanka dhulka ah ee gobolada koonfurta Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 10 sano oo xariga waxa ay ku xukuntay nin ku qaraabanayay sixir iyo turufatoornimo, iyadoona maxkamadda ay sheegtay in ninkan oo muuqaal anshaxumi ah oo ka duubay habeen Soomaaliyeed. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir qeybteeda ciqaabtu waxay eedeysane Abuukar Maxamed Xasan Shooble ku heshay qodobka 398 faqradiisa labaad, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. Labo, maxkamaddu waxay eedeysanaha sare ku xusan ku heshay qodobka 403 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano, uga xukuntay 2 sano oo xariga. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay eedeysanaha sare ku xusan qodobka 496 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga. Wadarta guud ee xabsiga laga xukumay eedeysana Abuukar Maxamed Xasan Shooble waa 10 sano oo xariga. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku weysay eedda ku xusan ama faldembiyeedka ku xusan qodobka 402 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa ka furan racfaan ku siman intuu sharcigu tilmaamay.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda oo howlgallo qorsheysan ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa waxa ay la wareegeen deegaano hor leh. Wariyeena Faysal Cabdi Faarax ayaa mar kale qodobkaas faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo kaashanayay kuwa dadka deegaanka ee hubka qaatay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maanta howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ay gacanta ku dhigeen deegaano hor leh oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayay ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee hubka qaatay waxa ay ku gaareen deegaanka Maraysuuley, Hilowle Gaab, Ciidkuus iyo Xuseen Cagey oo hoostaga.
Oo dhammaantood hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka intii howlgalkan ay ku jireen ay burburiyeen fariisimo dhowr ah oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada howlgalkan ay ka dhaceen ee ka tirsan degmada Ceeldheer. Taliyaha guutada 17aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, oo howlgalkan ka warbixiyey ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay khasaaro xoogle ku gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu dhanka kala tilmaamay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan Galgaduud. Waxaana uu xusay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka go-an tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulka Galmudug. Isku soo wada duubo, howlgalladan ay ciidamada dowladdu kula wareegeen deegaano horleh oo ka tirsan Galgaduud ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab, kaas oo dowladdu ay qorshaysay in dhowaan la bilaabo, islamarkaana haatan ay socdaan diyaargarowga ugu dambeeyay ee bilaabidda howlgalladaasi ballaaran oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Galgaduud, kuwaas oo ay si buuxda gacanta ugu hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay garoonka kusoo dhaweeyeen gudoomiyaha Bankiga Dhexe iyo mas-uuliyiinta la socotay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug State of Somalia, kusoo dhaweeyo guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, iyo wafdi uu hogaaminayo, isla markaana soo dhaweynta airportka Sokow aynu kormeer u nimaadno xaruntii ugu horreeyday laga furo gobollada dalka u ah branch Central Bank of Somalia ama Bankiga Dhexe Soomaaliya. Xarun aad iyo aad u qurux badan run ahaantii, welina maarata howle ku socoto ilaa iyo xilliga furitaankana aan rajeynay in hawshaas maarata lagu soo dhamaystirtay ugu dhaqsiyaha badan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa soo dhoweynta diiran wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, Senator Farxaan, oo maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha August 2023 igu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, oo aan u imi abaabulka ugu dambeeya si aan qeyb uga noqdo iyo diyaar garowga furitaanka laanta bangiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, oo noqon doonta xaruntii ugu horreysay ee bangiga dhexe ka furto dowlad goboleedka Galmudug. Sharaf bay runtii ii tahay inaan imaado maanta Dhuusamareeb oo uu ka socdo diyaar garowgii u dambeeyey laantan bangiga dhexe, oo qorshuhu yahay in berri laga furo magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxa ay ku eedeysay in deeqaha looga talagalay Puntland ee dowladda ee u dhigatay isbaaro. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in aysan isbaaro u dhiganin deeqaha looga talagalay Puntland.
Oo dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii mas-uuliyadda dastuuriga ee loo idmaday ay tahay inay u adeegto dalkan iyo horumarintiisa iyo ka shaqaynta, hadday tahay dhinaca amniga iyo dhinaca horumarintaba, iyadoo dowladaha xubnaha ka ay waajibaadkooda fulinayaan, haddana iyadu qaybta ay ku leedahay hannaanka dastuuriga ay tahay inay gacan ka siiso, haddana inay caqabado badani ka yimaadeen, oo gaar ahaan markay timaaddo mashaariicda horumarinta ee Soomaaliya imaanayso, in dowladda federaalka ay samaysay waxa la yidhaahdo isbaaro siyaasadeed oo mashaariicdii loo adeegsanayo hub siyaasadeed loo adeegsanayo, ama ha noqoto mashaariicda horumarinta ama ha noqoto deeqaha kale ee Soomaaliya imaanahaya ee lagu xoojinayo dowlad dhiskeeda, ama qayb ha ka ahaato hannaanka deen cafinta ama qayb ha ka ahaato mashaariicda kale ee dalkan lagu dhisayo intaba. Marka meeshii la rabay dowladda federaalka inay noqoto hannaan wax fududaynaya oo u fududaynaya dalkan, u sahlaya horumarkiisa, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dalkan waajibaadkiisa markay noqoto adeeg bixinta, markay noqoto amniga iyo ilaalintiisa.
Iyo guud ahaan mas-uuliyadda dawligaaba haysta 95% ay ahayd in loo fududeeyo shaqooyinkay hayaan oo qaybta iyagu ay ku leeyihiin fududeeyaan, ayaa haddana waxaa muuqata inay caqabado isu soo taraya ay ka imaanayaan. Dowladda Puntland, sida wasiirkuba xusay, waxaa jira siyaasado ama mabaadi' aasaasiya oo aanu rabno mashaariicda horumarinta ee imaanaya Puntland inaannu haddii lahaydno ay sal u noqdaan, si aan u hubinno dadkaan u adeegayno inay si toosa uga faa'iidaystaan mashaariicdaas. Waxaa qayb ka waxaa la yidhaahdo procurementiga ama qandaraasyada la bixinayo, si loo hubiyo in Puntland dhinacii dakhligii ama revenuega waxa la yidhaahdo ay hubiso inay canshuurihii qaadayso, ay hubiso inay waajibaadyadii ka fulinayso, inay qaybta ay Puntland ku leedahay inay Puntland ka dhacaan. Hanti dhowrka Puntland oo dastuuriyana inuu mashaariicda dhammaan ilaaliyo, inuu mashaariicda horumarinta qayb ka yahay, heshiisyadeedana ku jiro inuu ilaalinayo, in mashaariicda Puntland ay xor u tahay qaybta ay ku leedahay maamulkooda, oo waxaa la yidhahdo project coordination unitska ama mechanismku inuu Puntland uu yaallo oo qaybta Puntland ay leedahay. Dhaqaalaha loogu talagalay mashaariicdaas markay imaanayo la soo dirayo oo ciddii deeqda bixisa ay soo dirayso bunuugta. Bangiga Puntland horumar ballaaran buu sameeyey dhinaca shuruucda, hanaanka maaliyadda Puntland. Waxaan wada ogsoonnahay waxaa ku dayashada mudan oo beesha caalamka xataa deyn cafinta marka laga hadlayo lagu saleeyo horumarka laga gaaray waxaa ka mid ah hanaanka maaliyadeed ee Puntland. Bangiguna horumarin badan ayaa lagu sameeyey shuruucdiisa iyo dhinac walba. Waxaan rabnaa lacaguhu markay imaanayaan oo lacagahaas, maxaa la yidhahdaa, mashaariicda u imaanayaan inay toos u yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, Puntland, oo bunuugta ay ka soo baxayaan caalamiga ah ay Puntland toos u yimaadaan. Sababtuna waxa weeye, waxaa horey loo daraasadeeyey mashaariicda lacagahooda ay soo marayaan Xamar inay cilado badan ka imaanayaan. Ciladahaasi ay kow ka yihiin markii dalabaadkii la sameeyo aan dalabaadkii soo baxayn, ay laba ka tahay in la siinayo, maxaa la yidhaahdaa, dad aan la aqoonba ama hay'ada aan la aqoonba ama magacyaalba ah. Keliya aad maqlaysa mashaariic baa Soomaaliya ka fulaysa, laakiin aan la soo taaban karin. Marka si aanu arrimahaas oo dhan meesha uga saaro, shanta mabda' oo asaasiga ah ayaa saldhig u noqon doona haddii la ahaydmo mashaariicda horumarinta ee Puntland imaanaya. Ciddii rabta ha fuliso, ama Bangiga Adduunka ha fuliyo, ama hay'ado kale caalami ha fuliyeen, ama deeqbixiyaal kale ha fuliyeen, ama maalgashadayaal kale ee mashaariic ku bixinaya ha fuliyeen haddii la ahaydmo. Marka runtii shirkani wuxuu wax badan ka bedeli doonaa, dardargelinna ku samayn doonaa hanaanka Puntland ay uga shaqaynayso dhinaca horumarinta, ama mashaariic ha ahaato ama maalgashi ha ahaatee. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii habeennimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Rice TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheeraad ila socodsiinayay. Warkaan warkiisa xigay intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.